Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud la yaab le ku xiray in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba waa maxay shuruudda waqti xadirkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ee magaalada Laascaanood? Maxaase ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi aad u liitay ay usoo diri doonto caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo lagu qaban doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo afmeeray gogoshii nabadda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaanka guud ee beesha Warsangelina waa uu hadlay, waxa uuna leeyahay dadka inaga maqan dhammaantood Cerigaaba ayaa laga rabaa ee halkan ha yimaadaan, nabaddan ha ka shaqeeyaan. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Cerigaabo iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba la dhameeyey colaadii ka taagneed qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalada Cerigaabo. Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo arrintaasi aad kaga xun iyo beesha Dhulbaante oo bilowday aflagaadeynta suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyagoo ku sheegaya in uu yahay nin caada qaataa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo arrimo badan oo ku saabsan shirkii magaalada Cerigaabo ee dhowaan lasoo gebagabeeyey. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xadirkan waxay la kulmaysaa cadaadis kaga imaanaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la leeyahay waxa uu u dhaqaaqay doorasho la mid a midii Axmed Madow uu ku soo baxay 2024. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba gacanta uguma jiraan xilli muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay in ka yar ama in ku dhow 6 bilood oo keliya. Haddaba maxaa la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xadirkan? Tallaabooyinka uu qaadi karo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidiin. Waagag aynu ku bilowno. Sidaan xoogaa ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba diiday ama shuruudo la yaab le ku xiray in uu tago caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Firdhiye ayaa casuumay inta badan madaxda qaranka sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta badan madaxda maamul goboleedyada oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba diidanaa dhismaha maamulkaasi iyo jiritaankiisa. Iyadoo arrintaasi ay jiraan, haddana waxaa soo baxay cagajiid xooggan oo laga dareemayo dhinaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in qadka taleefonka dhowr jeer ay ku wada hadleen madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu uu Firdhiye hordhigay shuruud ah haddii uu imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in loo fuliyo shuruuddaasi. Shuruuddaasi waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday in gebi ahaanba 400 ay maxaabiis ay ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhammaantood la sii daayo, markaas kadibna uu imaan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku jiraa da'deyda siddeetameeyada ama 80 sano ayaan ku dhowahay. Waxaan laba jeer soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan nahay oday Soomaaliyeed. Dushooda kuma xafladeyn karo dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa 400, kuwaasi oo ku jira ama lagu ciqaabaya xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas daraaddeed, madaxweyne Firdhiye waxaan u soo jeedinayaa in uu xabsiga ka sii daayo maxaabiista u badan ciidamada militariga Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Laascaanood iyo Gooja Cadde." Lama oga waqti xadirkan go'aanka uu qaadanaya Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, laakiin haddana waxay u badan tahay in beesha Dhulbahantis garaadadooda iyo sidoo kale xitaa Firdhiya gebi ahaanba aysan doonaynin in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la sii daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 75 jir ah ayaa hadda waxa uu taagan yahay maxaabiista la sii daayo, markaas kadib ayaan imaan doonaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Wararka qaar waxay sheegayaan in wafdi liita oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya una badan golaha wasiirada ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ay tegi doonaan caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo arrintan la leeyahay ama aada loola yaabay qorshaha waqti xadirkan uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer waxa uu bannaanka keenay sida uu u doonayay in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer ayuu sidoo kale waxa uu madaxweynuhu soo jeediyey.
In loo baahan yahay in maxaabiista loo guuriyo, si wanaagsan oo la dhaqmo, muhiimna aysan ahayn wixii hadda ka dambeeya in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kala haystaan maxaabiis. Madaxweyne Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxuu ku dhejiyey boorar waaweyn, kuwaasi oo halkudhigyo u ah soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Madaxweyne Xasankii la filayay inuu Laascaanood tago ayaa gebi ahaanba u muuqda in uu ka cudur daaranayo. Marka loo eego soo jeedinta ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in maxaabiista la sii daayo, ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba arrintu ay tahay mid adag, sidoo kalena waqti xadirkan aysan u fudayn SSC Khaatumo, maadaama ay yihiin waxa keliya ee waqti xadirkan ay kula gorgortamayaan dhinaca Somaliland. Garaadka guud ee sidoo kale beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa dhowr jeer waxa uu ka digey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in la doonayo in maxaabiista la sii daayo. Waynu arki doonnaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca magaalada Cerigaabana weli waxaa halkaasi ka socday maalmihii ugu dambeeyey shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo. Wafuud kala duwan ayaa halkaasi joogtay oo u badan odayaal dhaqan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa gogosha ugu dambeyn soo afmeeray. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Cerigaaba hadda ay tahay nabad, cid kasta oo ka maqanna looga baahan yahay in magaalada ay dib ugu soo laabtaan, noloshii magaaladana ay si caadiya ku soo laabato, iyagoo dadku walaalo ah, wada dhashay, wax wada qabsanayana ay ku wada noolaan magaalada Cerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag. Tan iyo markii shalayto magaalada Cerigaaba uu tegey suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, waxaa arrintaas aad kaga carooday maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha Dhulbaante, waxaana eedeyn xooggan iyo aflagaaday u soo jeedinayeen Suldaan Siciid, iyagoo ku eedeynaya in uu qaatay lacago kala duwan, sidoo kalena uu gebi ahaanba iibsaday masiirkii beeshiisa iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Suldaan Siciid marka horeba ma ogoleen dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna isagu aaminsanaa in beesha Warsangeli deegaan ahaan ay ka tirsan yihiin Somaliland iyo Puntland. Dhinaca Puntland ayuuna joogay, Somaliland waa uu la shaqeeyaa inta badan. Sidoo kale waxyaabaha hadda Cerigaaba laga soo calaamadaynaya waxaa qayb ka ah in suldaanka guri loo dhiso, sidoo kale in suldaanka uu noqdo suldaanka guud ee Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana qorshahan wada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ciyaaraya istaraatiijiyad ballaaran oo u muuqata in uu doonayo in gebi ahaanba uu ka adkaado SSC Khaatumo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye guri ayaa ku dumay, waxaana markan ay isaga iyo sidoo kale beeshiisa Dhulmaantaba ay u baxeen aflagaadeynta suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyagoo ku eedeynaya in uu yahay nin lacago kala duwan ku qaatay sidii u iibsan lahaa masiirka beeshiisa Warsangeli iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Arrimahaas iyadoo ay jiraan, ugu dambeyn maanta ayaa lasoo afmeeray gogashii nabadeynta ee taallay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana wixii hadda ka dambeeya arrintu ay tahay in magaaladaasi dadkii ka maqnaa ay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa iyadu waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay si weyn u danaynayso nabadgelyada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si lamida Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku nunuucsaday in dowladdiisu ay diyaar u tahay sidii magaaladaasi ay u noqon lahayd mid nabada, dadkeedu jecel yihiin, sidoo kalena aan la kala xigin. Ugu dambeyn Madaxweyne Ciro ayaa la filayaa sidoo kale in mashaariic kala duwan uu xarigga ka jaro, kadibna uu ku laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu qaaday tallaabooyin dheeriya, taasi oo u muuqata in uu maray waddadii uu horay u soo maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo 2024 qabsaday doorasho dadban. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay xubnaha xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu ballamay in doorashooyin midaysan dalka ay ka dhacaan, laakiin waxa u muuqdaa in dhabahaasi uu ka leexday. Sidoo kale waxa uu diiday dhammaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed in magaalada Baydhabo ay yimaadaan, sidoo kalena ay ka furtaan xafiisyo ururadooda siyaasadda si doorashada ay uga qayb galaan. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa diyaarsaday ciidamo badan oo isugu jiro kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee qaybta 60aad, wuxuuna diiday in garoonka Shaati Guduud cid uu isagu uusan ogoleen ay kasoo degaan. Waxaana markii ugu horreysay sidoo kale uu gebi ahaanba diiday in Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiin kale oo Fargeeti uu ka mid yahay ay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya 6 bilood ay u dhiman tahay ayaa la leeyahay waqti xadirkan xaaladda ayaa ku xun oo guri ayaa ku dumay, waxaana xitaa ay u muuqdaan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug in ay doonayaan iyaguna inay qabsadaan doorasho lacayna midii uu hore u qabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Xasan dhinac waxaa uga dhegan golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, dhinaca kale waxaa uga dhegan Jubbaland iyo Puntland. Haddana Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyaguna waxay u muuqdaan in ay doonayaan in gebi ahaan bay kasoo horjeestaan Madaxweyne Xasan, sidoo kalena ay qabsadaan doorashooyin dadban. Weli Madaxweyne Xasan waxuu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa arrintaasi culays weyn ka muujinaya wakiilada beesha caalamka, inta badan madaxda maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo xitaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay soo jeedinayaan in waqti xaadirkan aysan macquul ahayn in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in bisha Diseembar 1deeda Muqdisho laga bilaabi doono codaynta ama doorashada qof iyo codka ah, taasoo markii ugu horreysa lagu soo dooran doono golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Kadibna golaha deegaanka ayaa waxay dooran doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee bedelaya Xasan Xuseen Mungaab. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.